Iyo waran, see tihiin? Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Maanta meel kaleenta ayaa u soconaa. Subaxnimo waa saa u dhididaya day. Marka insha Allah basa inta ku sugeynaa, bas kabacdina waxaan dhahaye magaalada ku tageynaa insha Allah. Nala socod wanaagsan. Meel waterfall u soconaa, soo ma weysay noqon doonto, laakiin insha Allah waad arki doonaa.
Waa 6dii barkii oo subaxnimo. Baskeen ayaa noo imaaday. Kabacdi magaalada ayaan ku imaanay, magaalada ayaan kasii qaadanaynay. Groupka dhan meesha ayuu ku kulmayay. Meeshaan waa meeshii daraada idiin soo gudbinayay, Jamaac Alfanac horteeda ayaa lagu kulmayay. Kabacdina coachkiina wadi lahaay ayaa noo imaaday. Waan soo baxnay. Marka waxaan u soconaa waterfallka labaad ee Afrika ugu dheer. Muddo saacado iyo daqiiqado kabacdi waxaan imaanay meeshan oo quraac laga qabsanayay oo ayaga ay nagu dejiyeen. Aada iyo aada loo buuxay, kambaniyaal fara badanna aada iyo aada u buuxeen. Meesha waterfallka cabaar ayay noo jirtaa. Marka haddana coachkeena kusoo laabanay, nin walba quraacdiisa iyo musqulihii oo rabay iyo marka uu soo galay. Waa meel waxaan u soconaa buura buuraha Morocco oo Atlas Mountains la dhaho, waa buura buura caan ah oo dad qadiimiga ah oo degnaan jireen qadiimiga, Amazigh people aa la dhahaa, Amaziq dad la dhahayo ayaa degan, waana dadka originalka Moroccaanka ah oo wadanka loogu yimaaday. Morocco waxaa waaye waxay ku hadashaa Carabig, luuqadaha Amaziiqa iyo maxaa la dhahay Faransiiska. So kulli Carabiga u hore, Faransiis ayaa ku xiga. Teeda kaleenta carabigoodana carabiga caadiga Soomaali ahaanta aan fahmi keena ma aha, waa carabi aada iskugu qasqasanoo yacni sentencekiiba hal xab aa ka fahmaysid. Marka wuu isku jijiraa. Marka Faransiisa aad ay ugu badan yihiin oo ay ku hadlaan. Marka alxamdulilah meeshii waan imaanay, waa nabad imaanay. Cabaar markaan soo soconay, groupkii qaarkii English ku hadlayay, qaar Spanish ku hadlayay, qaar Faransiis ku hadlayay, waa la kala baxbaxay. Waterfallska meelo fara badan oo kala duwan ayaa nala joojinayay. Meeshaas waa meeshii ugu horeysay ee nala joojiyey si aan u aragno. Hoostaas ayaan tagi rabnaa. Aada iyo aaday u dheertahay buurta. Waxaan saaranahay meesha ugu koreysay oo biyaha webigan oo ka imaanayay. Xaafadan magaceedana waxaa la dhahaa Uzud aa la dhahaa. Waterfallskana magaciisa sidoo kaleeto waxaa la dhahaa Ouzoud Waterfalls ayaa la dhahaa. Aada iyo aad ayay caan ugu tahay meelahan. Sababaha Uzud loogu bixiyey waxaa la dhahay maadaama tourka oo nala soconay, su-aalo badanna aan weydiinayay, asagana uu noo sharxayay. Sidoo kaleeto waxaa gaar ahaan meeshan ugu badan waxaa ka baxo geedka olive oilka ama zaytuunka. Geedka ayaa meeshan zaaid aaga baxa oo caan uu ku yahay. Webigana waa webigan webi aada u weyn waay. Sidoo kaleeto waterfallskana oo keen, waterfallskana waa kan ugu dheer, kan labaad ee ugu dheer ee Africa. Kan koowaad waa Victoria Falls oo meeshaas Zambia iyo meelahaas iyo ku yaalo. Kan labaad wuxuu ku yaalaa Morocco ayuu ku yaalaa, gaar ahaan Uzud, xaafadaha tuulooyinka Uzud ayuu ku yaalaa. Marka waa maalin aad iyo aad u wacneeda ahayd iyo qoraxda saa-id u jirtay, laakiin geedahan hoostooda markaan maraynay aad iyo aad ugu raaxaysaneynay. Waxaa waaye hiking dheer ayaa loo marayay maadaama hoos loo degaan degayay. Haddaa arki jirta buur kor loo korayo, buurtan koraan kasoo bilaabnay, hoosa usoo deganay, haddana kora haddana aan u baxnay si banaanka loogu baxo. Maalin daal badan ayay ahayd, maalin yacni dhididka dadka saa-id oo aaga socda ayay ahayd, maalin farxad badan ayay ahayd. Qof walbane yacni wax walboo lasoo maro, socod fara badan oo lasoo maro, yacni aada iyo aad qof walbana u faraxsanaay. Groupkaas la soconay, groupyo kaleentaan is aragnay, maasha Allah, aada iyo aada laisku bartay meesha, alxamdulilah.
Long journey. So this is the closest one they have it. Oh wow.
And the blue colors, which means
Mix, yeah, and orange.
Mix?
Yeah.
One mix?
Aada iyo aad ayay u qurux badneed, biyihii, buurihii, geedihii cagaarnay. Subxaan Allah, Ilaahay abuuritaankiisa. Yacni weli hoosa usii soconay. Alxamdulilah, meesha markaan gaarnane dooman ayaan raaceysaa, ama markaad booking gareysanaysid ayaad ku darsanaysaa doomanka iyo tourka, ama markaa imaadiid ayaa $2 dheeraad intaa bixisid aad doontaan raaceysaa. Waxay ku geenaysaa waterfallska hoostiisa ku geenaysaa. Yacni waterfallska idinka video ayay idinku tahay, laakiin run ahaan markii loo fiiriyo aada iyo aad u qurux badnay. Subxaan Allah, inaa kasoo dhaqaaqdid meeshaas inaan marabaaneynin. Marka groupka isla soconay macal doonteena waa nala soo saaray. Doomankan waa dooman si cajiib ay u sameysan, yacni maasha Allah, inaan try gareyn aad iyo aad ugu faraxsaneen. Waxay ku geenaysaa waterfallska hoostiisa ku geenaysaa, biyaha dhana kugu dhibcayaan. Qof walba wuxuu ka cabsanayay biyahan kor ka imaanaya in hoos fadhiiskooda, laakiin mar alaala markii uu na geeyay aad iyo aada loo wada farxayay, aad iyo aada loo wada qoslay. Yani qof walba yani biyahaas qabowgii, maadaama socod dheeraad lasoo galay, kuleel saaid oo jiray, biyihii laga cabsanayay, waxay noqotay cabaarna waa meesha cabaarna jooji in ay noqoto. Subxaan Allah, aad iyo aad ay u qurux badneed. Waqti qurux badan, maalin qurux badan ayay ahayd aan soo qaadanay. Kabacdi restaurantyaashan ayaa laiskeenaya, restaurantyaal ayaa ku wareegsan meesha oo biyaha kasoo horjeedo. Marka way kala view fiican yihiin. Anaga nasiibkeena mid baan kusoo hagaagnay, alxamdulilah. Kol meelaa nala istaajinayay, meeshaana waa meel kaleento oo nala istaajiyay oo aada u qurux badan. Subxaan Allah, aada iyo aada u qurux badan, oo meelba meesha kaleento nala istaajiyo, meelaha kaleento way kasii qurux badneed. Tour guide fiican ayaa nagu soo hagaagay, alxamdulilah. Videogan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Laba video kaleento Marooka ayaa ka horeysay. Hadday igu cusub tahay, subscribe iyo like-ta kulli dhinacaada waaye. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.